Rag iyo dumar baa xisbiga Kulmiye ku soo biirtay caawa. Aad iyo aad baan ii salaamay markooda. Salaad ka bacdi, anigu waxaa Muuse waxaa oran jiray, waa ninkan nasiib daranaa oran jiray, waayo waxa weeye intii la yiri cidda hadasha ee wararka ku haysta reerka ka soo jeeda. Anigu waxaa ka soo jeedaayo abtiyaali ah reer laydaa reer Ugaar oo galbeedkaas sacabada igu sidaan. Markaa caawa isbeddel baa arkayaayo, labadayadiiba haddii sacabada lagu sido, dee waa kaabarajeeda ee kala gudoomiyii baha. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waa dhalinyar had inteen waxaan ku arkaa daawadayaal waxa jeyska sameeye, isbeddelka sameeyey ee TikToka ku jira ee wax bedelaay waa dhalinyarta. Intaba dhalinyar haddii caawa lagu soo kulantay, waxaa la yidhahdaa war korbaadid buu noqonayaayo. Waxa weeye isbeddel yacni qayr caadiya ka dhasha. Waxa weeye inta dhow dabayl caafimaad baa socota, halkaasay ka sii soconaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waa ka aan idin sheegayoo waxa furmay albaab cusub, Ciidagale oo wihiisii wata oo dhalinyartii ah. Waxa wax bedelda waa dhalinyare iyo caawa ka muuqda. Xafladaha qaarkood odayaal iyo dumar baa ka buuxa, wax isbedela weyn ma sameeyaan. Maanta waa duushaama ayaa soo gala. Dee waxa way Muuse, Madaxweyne Muuse maanta waxa weeyaan taageeradaa weyna uu helay. Dee hadda maadaama aan ku dal kulanahay, waa kun haddaan aad u farxay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.